Maanta qodobkeenna inoo yaalla waa kitaabka Ilaahay inaad ku dhaarataan.
Maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta halkani oo ah xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ku dhaarisay 13-ka xildhibaan ee ku guulaystay golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa madashan lagu dhaarinayay xildhibaanadani gudoomiyaha gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose. Waxaana xalkaasi ku dhaariyey xildhibaanadani Sheekh Maxamed Siciid Samaale ka socday maxkamadda gobolka Awdal.
Waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Kadib markii la dhaariyey xildhibaanadani ayaa waxaa halkaasi hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana uu yidhi:
Kuwii tasbiix lahay uga dhigan Allah idinka yeelo. Dadkeennu nin baalbaal waxaa la yidhi kitaab yaro kuusow la odhan jiray baa jiri jiroo gaagaabnaayo ayaa la yidhi ku dhaara kitaabkan. Markaasuu isiri malaa kan yar waxba ku yeeli maayo. Dabeedna baalluhuu jaray kitaabkii yaraabaa, ama ninkii baa dabeedna xumadi qabatay. Markaasaa war maxaa ku hayaa? Markaasuu wallaahi kuusowgii bay igu soo karay. Kitaabkaasoo idinku soo karin insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Maanta hawshan waxay ku dhammaatay dhaartaa. Beritoole mushkilad ba idin haysato, habsankiina badan. Iminka 10kii baynu maraynaa, 8diina waynu ballannay. Beritoole haddaa la idhaha 9ka subaxnimo, 13kii noo qura, dadkiina kaloo dhammi wada fasaxdaatiin, iyagaa isu shirgudoominaya, iyagaa isdooranaya, hawshaas iyagaa leh. Xogayahoo qudha wuxuu qorqoraya iyo aanoo goobjoog u ahanayn baa ugu helinaynaa. Waa salaamantihiin 9ka se laakiin yaynaan sugayn.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.